بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahi subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta laba qodob baan ka hadlaynaa. Qodob waa qodobka dagaalka, dib baan u dhiganaya. Qodobka hore ee koowaadna waa Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu ku baaqay oo gebi ahaanba fashilmay. Dadkii loogu talagalay inay kasoo qayb iska furan yahay oo uusan xirmin, wadahadaladiina ay soconayaan. Labadii meeloodoo lagu haystayna wuu ogolaaday oo ka tanaasulay in wadahadal laga galo, oo ah afartii cutuba uu dastuur ka bedelay, doorashadii la rabay in la aado oo uu yiri doorashadii in la aado in laga wada hadlo weli miiskay saaran tahay. Cutubadaas in la aqbalo oo dastuurkii dhammaystirkiisa iyo ka shaqayntiisa la ogolaadana weli miiskay saaran tahay. Macnaheedu waxa weeye intii uu isu keenay waxay ahaayeen shimbirayo heesa iyo dad, ma garanaysaa, dowladda iyo in lagu qurxiyey ah waxa meesha joogay, taabiciyada iyo atbaacdeeda iyo in lagu qurxiyey. Cid alla ciddii mucaarad ahayd iyo ciddii loogu talagalay inay kasoo qayb gashana ma aysan kasoo qayb gelin. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Dagaalkii Israa'iil iyo udhexeeyey Iiraan oo marxalad cusub u gudbay waa marka koowaade. Waxaa soo baxay gantaal Sijiil la yidhaahdo oo aan aysan celin karin. Hal xabbaa la soo riday, xabadiina waa fadhiisatay meeshii loogu talagalay, waxayna aaday meel daqiiq loogu talagalay. Waxay ku dhacday Bi'ri Sabac, ceelka toddobaad meel la yidhaahdo. Xaafadaas laba gantaalo horaa ku dhacay, midna isbitaalka Zuruka ayuu burburiyey, midna wuxuu burburiyey qataarkii ama tareenka stationkiisii ayuu burburiyey. Eriyada waxaa la sheegay inay deganaayeen ciidamada sirdoonka iyo ciidamada tiknolojiyada iyo dhammaan meelaha ugu muhiimsan oo saldhigga u ah dowladda Israa'iil horumarkeeda technologiga. Buildingada gubanaya waxaa ka mid a buildingkii Microsoft oo ka shaqaynayey qalabka iyo sirta iyo teknolojiyada khatarta ah oo ay ku shaqaynayso dowladda Israa'iil. Waxaa ka mid a mid la yidhaahdo 4CI, 4CI la yidhaahdo ayaa ka mid a, oo isaguna ah meel ay degan tahay iskana leedahay, sida la sheegay, sirdoonka dowladdu ay leedahay. Waxay sheegeen ilaa toddoba qof inay ku dhaawacantay. Baalkan hadda soo dhacay ama gantaalkan cusub ee meesha ku dhacay ceelkaas Bi'ri Sabc, waxaa la sheegay inuu sido, siday ku qiyaaseen Israa'iiliyiintu, 300 oo kilogram oo qaraxa inuu sido. Waa marka marxalad cusub oo duqayn cusuba oo markaan laysku raacay dadka caalamka joogo o dhan inay tahay daqiiq inay tahay. Wuxuu u egyahay madfacaani, sida ay sheegeen, markii uu soo dhacayey si aan loo qaban, markuu qarxi rabay ayuu inta qarxay buu wuxuu yeeshay lix madax, mid walbana meel gaaru ku dhacayaa. Dhulka wuxuu gooyey ilaa mitiro 10 dhaafaya ayuu dhulka jaray meelaha qaarkood markuu ku dhacay. Dab iyo olol iyo qiiq aada u tiro badan iyo burbur xoog leh oo uu u geystay ciddata mabaani, macnaa buildingmo intaasoo building ah ama dhowr building ayuu burburiyey gebi ahaanba, oo khasaaraha u geystay khasaare aada u weyn yahay. Ololkiina cirkaasuu isku shareeray. Qadiyadaasi waa qadiyad cusub. Waxaa ka mid a isbitaalka Zuruka, waxaa ka mid a train stationka. Waxaa la sheegay inta labadii maalmoodoo lasoo dhaafay 40 gantaal ka badan inay ku dhacday Israa'iil. 40 gantaal maxaa lagu qiimeeyey? Marka waxaa lagu qiimeeyey wixii loo soo dirayey oo hore oo dhan waxaa la rabay in la daaliyo oo la baabi'iyo difaaca cirka. Sida ay sheegtay idaacadaha Maraykanku ay sheegeen, Washington Post iyo New York Times, 12 cisho bay ku dagaalami karaan gantaalaha cirka loo rido oo ka hortaga gantaalaha ee ay haysato Israa'iil. Waxaa khasaba inay wax kale hesho ama ay heshiis qaadato. Markay saa ahaayeen 4 cisho ka hor bay ahayd. Waxaa qiyaastii la qiyaasayaa haddii usbuuc ama 2 usbuuc uu dagaalku socdo in ay Israa'iil ku daysay, ilaa wa ilaana loo baahan yahay in la helo wuxuun kale. Maxaa marka la sugayaa oo kale oo imaan kara?
Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro intaan u gudbin qadiyadaas labaad: 10% ayay markii hore ahaayeen madaafiicda ama gantaalaha gaarayay meeshii loogu talagalay. 10%, 90 waa la celinayay. 35 bay gaareen boqolkiiba inay gudbaan. Kadibna hadda waxay marayaan 100%. 40 baa ilaa shalay ilaa maanta soo dhacay. Maanta hal gantaal oo keligiisoo lasoo riday oo la tijaabinayay, gantaalkaasi 100% waa layska celin waaye, waa gudbay. Xaggaasna waa lagu, Israa'iil waxay ku doodaysaa, xaggaasaan ku baabi'inaynaa Israa'iil, Iiraan gudaheeda ayaan ku baabi'inaynaa, oo diyaaradahoodii baa duqaynaya maalintii meelaha ay isleeyihiin waxaa ka soo baxaya madaafiicda laga soo tuuraya iyo baabuurta madaafiicda qaada intaba gudahaanu ku duqayna. Sawiray soo saareen madaafiic baabuurta gantaalaha qaado ay duqeeyeen, sawiro abay soo saareen iyo meelo ay dhaheen meeshaas waa meelihii laga soo tuurayey ama uu ku kaydsanaa saaruukh. In badan oo dhibaato ah bay ka geysteen dhanka Iiraan. Waxay ku badan tahay dhimashada iyo dhaawacu shacabka. Dhinacan Iiraan madaafiicda ay soo ridayso waxay beegsanayaan meelo loogu talagalay oo badanaa ciidamaha. Marka dadka wax qiimeeya waxay leeyihiin waxaa sii kordhaya awoodda beegsiga meesha ay rabto ay Iiraan beegsanayso iyo inay gudbinayso madfaca ay soo tuurayso. Maxaa marka ku xiga? Waxaa ku xiga oo khasaba ninkii Donald Trump hadalkii laga sheegay oo ay inkireen Fox News oo ahaa madfac nawawiyaan ku dhufanaynaa, waxaanu isticmaalaynaa nuclear. Ummaddu waxay og tahay caalamka joogta oo dhan dowladda keliya ee abidkeedba isticmaashay nuclear inay tahay Maraykan. Macnaheedu waxa weeye Maraykan waa irresponsible, waa waddan aan ixtiraam u hayn bini aadamka iyo jiritaankiisa. Madfaca nawowiga hadda la rido, waagii hore Hiroshima iyo Nagasaki 200,000 oo qof buu dilay imminently, isla markiiba. Hadda waxaa la yidhi madfacaasi markii uu ahaa 100 tan, hadda milyan tan baa la maraya. Waxaa la marayaa awoodda uu kaasi lahaa 100 jibaarkiis baa la maraya. Marka markiiba waxaa leeyahay milyan iyo ka badan qof baa dhimanaysa, dankama leh sida la sheegay. Waxaa la sheegay arrintaasi inay argagax gelisay caalamkii oo dhan. Dad alla cid alla ciddii nuclear haysatay inay isku dhex yaacday, in cid walba ay la soo baxday nuclearkeeda oo diyaarsanayso, inay dhici karto in la isdhaafsado madaafiic waaweyn, adduunku isdhaafsado. Maraykanku haddii uu madfacaa rido, inuu isagu amni qabo oo aan madfac uusan ku dhicin cid taqaan male. Inaan lagu ridayn isaga aan lagu dhufanayn cid taqaan male. Ruushku wuxuu sheegay, Israa'iilna uu sheegay, meesha ay leeyihiin Fordo ee hala duqeeyo, diyaaradda Maraykanku ha duqayso, haddii ay gaari weydo oo meel aad hoos ugu qodana, haddii diyaaraddaas B-2-ga ah oo diyaaradda keliya oo bunker busterka la yidhaahdo, meelaha dhulka hoostiisa kuwa duqeeye ah oo ilaa 300 oo feet hoos u geli kara, bumbadeeda hoos u geli karto, kadibna gariirka ku qarxin karta ilaa dhowr boqol oo kaloo feet, laleeyahay inaysan gaarin baa laga yaabaa. Meeshaas iyada ah Ruushku wuxuu sheegay 200 oo injineer ugu yaraan oo Raashiyaan inay meesha joogaan. Therefore in la duqeeya ay adag tahay. Isagaa dhisay, isagaa qandaraaska qaatay, wuxuu kula jiraa heshiis difaac ayuu kula jiraa Israa'iil, Iiraan kula jiraa. Israa'iilna heshiis bay yihiin. Waxay isku hadlaynayaan Maraykanka iyo Israa'iil baa inuu dhexdhexaadin sameeyo oo labada qolaba, maadaama uu heshiis leeyahay, saaxiibna leeyahay, uu kala maslaxo. Laakiin ninkan waalan oo Maraykanka jooga waa suurtagal madfaca inuu fasaxo, inkastoo uu ku kacay buuq aada u badan oo xisbigii Jamhuuriga isagoo ka tirsanaa Republikaanka ah ay aada ugu kala jaban yihiin. Weliba raggii effectiveka ah oo hadalka badnaay oo awoodda lahaa oo Steve Bannon iyo Tucker Carlson iyo ay ka mid yihiin, rag badan oo aan hadda ka horna qaar sheegay ay ka soo horjeedaan oo ay taagan yihiin. Ilaa lix ka mid ah dadkiisii yani ugu muhiimsanaa basekiisa ayaa ka soo horjeeda oo publicly u hadlaya oo aan qarsanayn oo banaanka la taagan. Dimuqraadi maaha, waa Republican. Marka arrintaasi aad bay ugu adag tahay inuu go-aankeeda qaato. Maanta wuxuu soo dambeysiiyey 2 wiig, 2 wiig gudahood baan go-aan gaaraya. 2 wiig macnaheedu berrina way noqon kartaa, 14 cisho kadibna way noqon kartaa. Inuu meesha sii saadaaliyo rabaa. Waxaa la xaqiijiyey haddii Iiraan duqayntaa lagu sameeyo Inaan laga fursanayn in ciidan lug ah meesha lagu galo oo ciidan lug, maxaa yeelay Marinka Hormuz bay xiraysaa. Meel alla meeshii Maraykanku uu ku leeyahay base-na xabad bay ku dhufanaysaa iyo madaafiic. Carabtaas waa ku daysay, Khaliijka oo dhan waa kuwa ordaya oo shirarka la gelaya European Unionka oo leh hala kacooy. Waa waray. Maanta waxaa shiray European Union iyo Iiraan. Waxaa laga wada hadlay khatarta ay keeni karto dagaalkaasi inuu sii socdo. Cidda hadda raadinaysa dagaalku inuu istaago waa Israa'iil, laakiin kor uma dhahayso, Maraykankay u maraysaa. Maraykanku muxuu ku daray? Liin buu ku dhiijiyey isagoo isla maanta nuqdatu dacfi bay taagan tahay, meeshii ugu jilicsanayd bay Iiraan taagan tahay, buu wuxuu yidhi isdhiib bilaa shuruud. Ayaguna waxay yidhaahdeen hal xabo iyadoo ay nagu dhacayso isdhiibi mayno, hal xabo iyadoo ay nagu dhacaysana cidna horta isdhiibi mayno, hal xabo iyadoo nagu dhacaysana cidna la hadli mayno. Arrintaasi waa kama dambays. Cid alla ciddii doonta ha dhimato, cid alla ciddii doonta khasaare ha gaarto, sharaf baan ku dhimanaynaa. Ninkii odaga ahaa oo ay dhaheen waa dilaynaa oo maanta wasiirka difaaca Israa'iil, waa waxyaabaha lala yaaban yahay caalamka, waxa ay ku tumatay Israa'iil xuquuqdii iyo ixtiraamkii dawliga ahaa oo dhammaan lagu tuntay. Waxaa laleeyahay madfac baanu waxaan duqaynaynaa nuclear. Cid ka qaylinaysaana ma jirto. Nuclearku haddii uu wax ku dhacaan oo iskiis u qarxo baa adduunka o dhan isku yaaci jiray. Saa xasuustaan Jaban waa dhaweedoo nuclear meeshiisa ay wax ka dhaceen, caalamka oo dhan waa ruxmay, waad ogeydeen. Hadda nuclear baa la duqaynayaa meel uu ku jiro. Markaas yacni ummadda caalamka ku nool oo dhan baa waxaa la gelinayaa khatar noloshooda. Radiationkaas fakada oo hawada gala dad aad u badan buu baabi'inaya oo dhimanaya. Cudurro aan la garanayn oo aan wax daaweeye la arag baa ka soo baxaya oo halkaa ka imaanaya. Dan lagama leh Israa'iil. Marka xuduud oo dhan bay dhaaftay, caruur bay tooganaysaa, haween bay laynaysaa, dad bay gaajo ku dilaysaa. Maanta keliya 34 qof baa dhintay oo ku dhintay Gaza, oo ay ka mid yihiin 23 qof oo cunto saf ugu jira. Inta dadka la gaajaysiiyo, markay ka soo baxaan meelaha ay ku jiraan oo cunto soo doontaan, leeya meel baa cunto lagu qaybinaya, bay ku laynaysaa. Xuduudihii la yaqaanay oo dhan iyo human right iyo wax walbay dhaaftay. Waxay taagan yihiin si public ah inay yidhahdaan Falastiin oo dhan waa qaadanaynaa, dadkeedana waa dhammaynaynaa haddii bixi waayaan. Halkaas taagan yihiin, cid ka hadlaysaa ma jirto. Adduunkii marka wuxuu u egyahay inuu u socdo una tallaabsaday dhankaa iyo in gacanta laysgelin doono oo dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhici doono. Trump waagii hore uu yimi baa la yiri dagaalkii saddexaad ninkaana ridaya. Hadda armay qarka u saaran tahay inuu sababo dagaalkii saddexaad adduunka. Kanuna wuxuu noqonayaa kii nuclearka.